Magaceeda wax xumaataa nagama dhexeyso. Wiilkaasay shalay calaf soo wada dhexmaray, wayna kala tageen. It's not a big deal. Maybe she have a relationship, ma fahanta? Qamarna waxba kalama dhexeeyaan. Idinka le TikTok daf soo sii, yani Qamar Suugaan waa loo sabciyey bis sabciskaa ka tira batay. Laakiin mar labaad haddii lagu sabciyo, wallahi meeshiinin. Habeen dhaweyta Qamar gabadha markii la ciyaareysay, dad kale hadday arki lahaayeen, yani naa kale matalan booskeeda ku jir lahayd, inay dhimo lahaydbo. Laakiin ani waa fiiriye, asi jooskiisa ma siino, asi lugihiisa maku sameyno wax walbo. It's not a big deal. Teeda kale, aniga exyaashayda waaba salaami jirba Qamar Suugaan la socdo, inkastoo aniga qalbigayga runta markaa ka hadlo asaa jeclaay. Aniga sidaas la socono, all my exes, kii cadaanka iga hor yimid, Cabaasa iga hor yimid, waa salaamay. Big deal muusuu arkaynin. Anaaba waxaa sameynaya marka aniga sameynaya oo salaamaya, anaga salaami ma dhihi karaa? Marka adixaa u salaamtay ali dhahaahe uu leeyahay, ma fahanteen? Mida kale, ani midaa idiin sheegaya, dadka u maleeyo nimo waxaan arkay boqolaal xabo ay soo wacayaan arkay, single maa tahay, wow, iyo kuwa Xamar iga soo waca oo ana inay beesayga dhacaan rabaan. Dhegeysta, naag aada u aqli badana ah, lacagteydana nin ma siinayo. Anaa iskale, anaa iskale, ani adan wada noolaa karnaa lee naga dhexaysanin. Marka kuwa faylka ku jirow ada iskugu soo qaltay, tan anaa usoo dhididay. No anyone, hooyadayda ani dhashay bisaa siin karaa. Ani dadka qaara waani cousiniskayga ah. Marka nin aan waxba ii gelin waa kala tageen, leenkaas gal. Aada u mahadsantihiin. Ya makula taa? Marka ani nolosheeda qof kusoo biirin lacag iga qaadana, xitaa Qamar ani weligiis lacag iga qaadan. Wallahi markaa runteeda kala hadlo, weligiis lacag iga muu qaadan, isiina ma idhihin. Isii, isii, isii haddoo idhihi lahayna, nin waxaab u arki lahay lacagteeda u socda, waxaa dhihi lahaa buu makala jeesan karnaa, xag u jees, intaa u jeesanaa. Ma fahanteen? Marka caadada layska dhigo, qof qof lacagtiisa ku tashay haddaa aad waa doqon. Lacagtaas ada shaqaale leh ka noqonaya, afka kala haanay, laakiin wax run ah u lahaanaysa ma jirto. Qamar Suugaani is qabna, jeebkiisu ku tashi jira, aroosihiisu kasoo heesaa, wixiisu ku tashanaa. Laakiin ani weligay iguma tashan wiilkaas. Dad badan oo ku dambaabaya arka lacagteeda awrabiyaa ah. Markuu lacagteeda rabaayo, ma gurigaan u dhisoya ani, mase filo asaga leeyahan business uga sameynaya? Waa maya. Marka qof aqli lahaana ahay, qof bangi lahaa ahay, qof wuxuu hela saving sii gelsha ahay. Dadka marka aniga 100% lacagteeda boqolkiiba markii loo qeybiyo wax ani aan shaqaystano, lacag gooniya ma haysta. Aniga taajir maana taajir iga dhigana, qof normal isaga noola ahay. Marka aniga ya ugu yaraan 10,000 oo dollar hadaa helo, 9,000 waa xareystaa, kunna waa ku baashaalaa. Hadaa u bogi waayo xaalkan, 2,000 aa ka reebtaa, sideedaa xareystaa. So you don't know me, qof aada u aqli badan ahay, saa ii malaynaysiin meehi. Dad badanaa isdhowirayaan budget barleeda lacag ka qaadaleed. Waa igu riyoonaysiin, wallahi waa igu riyoonaysiin. Dharka idinka furan maafi hooyadeed iyo aabaheed ani waaya. Ya haddii la xiriira TikToka intaa ka wada sheekeysanayna. Snapchatkayga ma jeedin, xanaan soo geliyo, xantaas kasoo gaara, khatar u tihiin. Dad dhan oo nool ah waasheen ark. Wiil daraad waxaa arkaya asoo fiyo TikToka soo gala daraad, asoo marii jexjeexaya, maxaa waaye TikTok waa ka baxaa, live ku jiraa asoo dhahaya ark. Ilaahay caafimaad ha siiye. See aniga dad qaraweytayaalayaala oo live ka fiirsadaan oo maal dhahay se u yaallaa wejigooda aan aqoon ay ii waalayaan aniga, se ii waalaya. Ilaahow rabbi raxmaan oo igu keene. Yaa bismillaahi raxmaan raxiim. Dadka waa la taagay hadda, qof iisoo qora run waa Qamar Suugaan waa la taagay. See loo taagay? Makase jaceylaa lagu taagay, wax badan aa lagu taagay. He knows and I know it. Inaan inta ka sheega ma ahan. Marka caada la iska dhigo. Heestana hadaada fahmin micnaheeda, heestana idin fahansiina. Heesta waa calaacal, waana hees jacayla, laakiin maadaama marka aniga laftirkeyga waa taagana maogdin, waa lay taaga, wax kalaba ahayn.
Because of heesta idin dhegeysiinaa, suga horta si fiican idinkina heesta. Dadka waa laysa xir dhahan haddaa arka afkaa ka tumaa. Gabar waxaa arkaa kafta familigaas Ayaaniita iyo odageeda waa idin daawada, xumaana maiga ahan. Adoo dhahaya ku arka saaxiibay, wallahi jilbaha kasoo calaa labadan beri laa business gashayaa, jilbaha kasoo cala ahay, musqusha anoo fadhiyo cabaar fikiraa saan waa adoo dhahaya ku arka, waa yaabay, gabartaana mala sixraa isdhah. Marka hadalkaaga markaa fiiri wuxuu u socdaa waa lay sixray. Businesskana I think bilo yaraa ku jirta. Waa yaab, waxaa isdhaha bis meesha Qamar Suugaan laga taagay oo Ayaaniita laga sixray oo dad badan dhaheen oo Qadarkeeyo biyo u dhex dhacay oo Sharma boo yiri waa lay taagay. Rayaan, adiga maxaa kaa maqnaysii? Ma gashataaba waa lay taagay, laakiin anoo waa lay taagay been dhahayana inta la yimaado run lay taagaa ka cabsada. Ani naag baa lagula qabaa markaa iisoo qorisiiyaan, naag lala qabi kara muu ekahay. Aniga ifuraan dhahaa maya, xataa haddoo i dhaho no problem, anaa asaga saddex ku furaayo, masaajidkaa tagaa, waa iska fasakhaa. Ninka naag ila aroos saasaa ku sameynaa, naag maba layla aroosi karaba. Okay, marka caada la iska dhigo. Mida kale, aniga nin hadduu intii ii yimaado, xaqiiqa markaa ka hadlo oo kaftan kasoo tago oo xanaaqna aan kasoo tago, uu intii ii yimaado, "Rayaan Abuukar Cali abaay, saddex dalaaqa iiga furanta, nolosheeda iiga bax," qof i dhahaa beryaana waa ka ordaa. Laakiin ani sometimes iska xanaaqi jira, keligii is dalaaqi jira. Ilaa dalaaqada aniga lii dhiibin, laba dalaaqa isku furno, halaa isku fur, fahanteen? Laakiin weligii ani inta lay imaaday dalaaqadaas iiga furantaa la ima dhihin. Mida kale, aniga sida cod laygaga duubaba, maasha Allah, aad aa isku adkeeya yaa hee fiiri, sida cod laygaga duubo waa is ilaaliyaa, codkasan sabab kale laygagama duuban wallah. Ninkeyga le aniga isku jilcinaya, ninkeyga le sirsiranaya, isnaana big deal. Nin naagna waa isku ooyaan, intaas iyo inka badanaa la sameeyaa, ma fahantay? Maalintaasa sameynaya oo maalintii igu raaliyeysneyd oo raaliye aan noqdo, wax kalena ma u sameynin. Waxaa laiga badiyay khabar guriga ku celisay, khabartaana ku sameysay, khabar ma waa dhiftay, waa laiga badiyay, ma fahantay? Dadkii ay u goobteen waxaa isdhaa marka Rayaani raalliyada la sheegaya one day soo noqo. Wallahi raaliyeysin u ah haddii la fiiriyo, cause wallahi waa qofku waa ixtiraama, in la ixtiraamaa jeclahay. Waxaana jeclahay inaan iska amar qaadano qofkayga. Waxaa ka joogdho inuu ka joogo, meesha ha aadin dho inuu aadin, anigana meesha waa aadin dhaho inaa aado ma jecla. Dirisla Cabdi muxuu rabaa? Dirisla Cabdi ma xanaaqsano. Dirisla Cabdi saaxiibkii liila ayaa saas anuu soo rifooyo special, anima rifi kariyo, waa xanaaqa, way ogyahay. Qamar Suugaaniyo ku bax, maadaama Hargeysa u jiraa kuma soo gaaro, isleeyahay viewskaaga garaac, views, viewska haddaa mar baratiin iyo lacagta idinka soo galayso waa waalanaysiin, ma fahanteen? Qamar waa isdilaa, been been maa ku jooga. Qamar waa isdilaa markaa dhahay, do you think inaa isdilaa?